Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararkii suuqa ayaanu kaga hadli doonaa. Haddaba haddaad ugu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowno, intaana suuqa u gudagelin, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa soo saartay ragga ugu mushaarka badan kooxdaasi, waxaana ka mid ah raggan halkan ka muuqda oo ay ka mid yihiin Kylian Mbappe iyo Alaba iyo Vinicius iyo Bellingham iyo ninka la yidhaahdo Valverde. Raggan ayaa ugu mushaaraad badan rag ka qaata kooxda. Haddii wararkeena suuqa aan ku bilowno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba ee u ciyaara kooxda Arsenal ayaa mar wax laga weydiiyey wararka la xiriira Real Madrid iyo asaga, ayuu wuxuu ku jawaabay: "Aad ayaan ugu faraxsanahay Arsenal. Waxaan haystaa 2 sano oo qandaraaskayga ka dhiman. Waxaan doonayaa inaan halkaa ka sii wado," ayuu ku jawaabay ciyaaryahankani. Waxaana u muuqdaa ciyaaryahankani inuu sii joogi doono kooxdiisa. Kooxda Everton iyo kooxda Marseille iyo kooxda Sevilla ayaa dhammaantood isku haysta weeraryahanka Rangers u ciyaara ee lagu magacaabo Hansa Germany ayay doonayaan inay soo ciyaaryahanka ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan markuu suuqu furmo. Kooxda Al Riyad iyo kooxda Wolves ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Everton ee lagu magacaabo Michael Keane ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankaas ayay labada kooxoodba isku haystaan oo doonaya inay soo qaataan xilli ciyaareedka. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Tomori ee u ciyaara kooxda AC Milan ayaa weli suuqa yaala. Ciyaaryahankan ayaa bishii Janaayo kooxo waaweyn waxay damceen inay qaataan, balse waa u suurtageli weyday. Balse hadda waxaa doonaysa kooxda Juventus iyo kooxda Tottenham ayaa labaduba doonayaan ciyaaryahankan inay soo qaataan oo ay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareed. Kooxda Everton ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay hoos u dhigto mushaaraadka ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdullaahi Doucouré iyo qiimihiisa lagu iibsan karo ciyaaryahankani, maadaama ciyaaryahankani qandaraaskiisu uu dhacayo sanadka soo socda. Ciyaaryahankan ayay ka waayeen filashada ay ka qabeen kooxdaasi, sidaas ayayna qiimihiisa hoos ugu dhigayaan. Sidoo kale warkeena waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba ayaa lagu soo warramayaa si rasmi ah in ganaaxaasi ugu dhammaaday, ay kooxo badanna dalabyo usoo direen, balse wax go-aana weli kama qaadan cidda uu ku biirayo ciyaaryahankani. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Dortmund iyo kooxda AC Milan ayaa lagu soo warramayaa labaduba inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Brighton ee lagu magacaabo Yasin Ayari ayay doonayaan ciyaaryahankan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Brighton ee lagu magacaabo Van Hecke ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxo badan oo ay ka mid tahay Arsenal iyo kooxo kaleo Liverpool ay ka mid tahay Chelsea ayaa doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka Atalanta u ciyaara ee lagu magacaabo Ademola Lookman ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa kusoo biidhay tartanka lagu jiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Samu Omorodion ee u ciyaara kooxda Porto ayay kusoo biireen, waxayna doonayaan inay soo qaataan ciyaaryahankaasi, iyadoo kooxo badan ay kula dagaalamayaan ciyaaryahankani. Kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Newcastle ee lagu magacaabo Bruno Guimaraes ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedkan markuu suuqu furmo. Sidoo kale warkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa si firfircoon ugu jirta ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Camavinga inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale warkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Ipswich Town ee lagu magacaabo Phillips oo ay iska leedahay kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso kooxdiisa hore ee Leeds uuna ku laabto kooxdaasi. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo xagaaga ciyaaryahanka Crystal Palace u ciyaara ee lagu magacaabo Tyrick Mitchell ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale warkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa diyaar u ah inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayay doonayaan inay soo qaataan, iyagoo doonaya inay heshiiskiisa qayb ka dhigaan.
Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Chelsea ee lagu magacaabo Romeo Lavia ayay doonayaan inay qayb ka dhigaan heshiiskiisa ciyaaryahankani. Haddaba intaas ayaan wararkeenu kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.